Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraxan caalamka iyo caraga Soomaalida keenay oo idinkaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaacir ayaanahay. Qodobada warka telefishinka Badda Cas ugu doorkoolo waxaa ka mid ah: Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal shaqo maanta ugu ambabaxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray qalab cusub ay soo iibsatay dekeda Berbera. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib kulamo shaqo oo ugu maqnaa dalka Maraykanka oo lagaga hadlaya arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa baaqu diray dalka Suudaan uu kaga codsanayo in shacabka dalka Suudaan iyo weliba nidaamka militari ee cusub ee qabsaday dalkaasi ay khilaafkooda wadahadal ku soo dabaalaan, islamarkaasina ay xal ka gaadhaan arrinkooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed binu Suleymaan. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu dekadaheeda ka mamnuucay inay kasoo degaan hubku. Guddiga amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go-aamo ka soo saaray dibadbaxyo muddooyinkii u dambeeyey ka soconay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland ayaa kalfadhi ay maanta yeesheen waxa ay kaga doodeen xeerka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland. Cuqaasha iyo waxgaradka Somalilandna waxay taageereen xeerka xasanada laga qaadayo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee muddo dhaafka ku jira ee Somaliland. Wararkan caalamka daawadeeladkanana waxaa ka mid a saddex qof ayaa ku dhintay shil diyaarado ka dhacay garoonka diyaarada ee dalka Nebaal. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idil ahaantiinba isdiyaariya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa madaxweynuhu xadhigga ka jaray qalab cusub oo soo iibsatay dekeda Berbera. Warkani waxaynu eegayaa Cilmo Oranja.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Osaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa safar shaqo ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, halkaas ay kaga qayb galayeen xaflad xadhigga lagaga jarayay wiishash cusub oo loo keenay dekeda Berbera. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay wiishashkaasi waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, madaxda shirkadda DP World, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Saaxilkan degmada Berbera iyo weliba marti sharaf kale aad u tiro badan. Waxaana si weyn halkaasi looga markhaati kacay horumarka ballaadhan ay ku tallaabsatay dekeda Berbera ee ay maalgeliso shirkadda DP World. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa si hufan u faahfaahiyey horumarka ay ku tallaabsatay dekeda Berbera iyo sida meesha looga saaray baahiyihii badnaa ee ka jiri jiray dekeda Berbera. Maareeyu wuxuu ammaanay tallaabada dekeda loogu keenay wiishashkan cusub oo uu sheegay inay suurto gelinayaan inay dekadu isku filaanto marka loo eego dhinaca rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekeda kasoo dega iyo weliba kuwa ka dhoofa, islamarkaana ay wiishashkan yihiin kuwa ugu casrisan ay isticmaalaan dekedaha dunida.
Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera. Qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbour cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay Oo ay wax ku dejiso. Marka hore waxaanu ku dejin jirnay wiishashka saaran maraakiibta.
Madaxweyne ku-xigeenka shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda Berbera, Doctor Suhayl Albana, oo isaguna munaasabadda xadhigga lagaga jarayay wiishashkani cusub ee loo keenay marsada magaalada Berbera, ayaa caddeeyey in shirkad ahaan ay si weyn xil iskaga saareen casriyeynta dekeda Berbera, sida ay dekadu u noqon lahayd mid casri ah oo la tartanta dekedaha dariska, islamarkaana ay ku howlan yihiin ballaadhinteeda iyo horumarinteedaba.
Of DP World, and that's the vision of the government of Somaliland, and that's the vision of the people of Somaliland. We tackled a lot of obstacles with the help of the government and the representative of the government and the people of the Berbera and Sahel.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu dambeyn munaasabadaasi ka hadlay, waxauna ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, isagoo madaxweynuhu ka hadlay sida ay xukuumaddu u danaynayso in la dhammaystiro dhammaanba baahiyaha guud ee dekadu leedahay, wuxuuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dekada magaalada Berbera, isagoo sidoo kale madaxweynuhu ammaanay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ugu baaqay go-aankii uu dalka ku keenay shirkadda dekada Berbera gacanta ku haysa ee DP World oo horumar ballaadhan iyo casriyeyn ku samaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharxay horumarka isxiixiga iyo mashaariicaha kala duwan ee muddooyinkii dambe ka hirgalay dekada Berbera iyo siday usoo jiidanayso indhaha caalamka, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha hadaladiisii.
Waxaynu goobjoog u ahay 4 sano ka bacdi ee la qarameeyey dekeda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku haynay iyaguna ku mermerayay dooyaha yaryar laga qarameeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Abaalkeeda waxaynu umahadnaqaynaa oo arrintaa inoo hirgeliyey, isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda loo falkiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay. Haddaan maalintaa la qaramayn, kamaynaan duwanaanayn kuwa Muqdisho kale. Talaba taariikhi ah oo u sunta baahayd goobjoog baynu ka wada ahayd. Waxaa ku xigtay maalimo badan oo aynu halkan ku murmaynay Berbera aynu u dhiibna DP World iyo kambaniyo kala badan oo ka soo horreeyey, oo caqligeenu dhammaanteen ku xidhnaa waa layna dhacaya, dekedeennaa la qabanaya, yaynaan yeelin, waxa Ilahay nagu samayno waan iska haysano, cidnayayna oo ogolaanin oonu dhammaanteen cadhaysnayn baa jirtay. La yaab maynaan lahayn. Dadku markay dagaalada galaan, markay wareeraan, markaa duruuftu ka badatay iyo dhimashada iyo qaxu, maskaxdoodu waxay noqotaa keligii ururtaafo, cid walba ka shaqey waxba ka baqda. Shacabkeennii dhammaan markaan iska wadaro waxaynu umahadnaqaynaa oo taariikhdaa keligii meel istaagay oo ku dagaalamay oonu kula wada dagaalanay oo maanta nooloo nala jooga, Sacad Cali Shire, oo markhaatigeeda lahayd. Waxaynu umahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyey oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aada isaga hor yimid, ku adkaystay, ee fikraddaa inoo hirgeliyey. Maanta taa Berbere adduunka oo dhan majeeranaya ay tahay fikradda uu keenana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu dambeyntii kormeer kooban ku tegay halka ay ka socoto dhismaha cusub ee dekada Berbera ee ay maalgelinayso shirkadda DP World oo cabirkeedu dhan yahay 400 oo mitir, waxauna halkaasi kula kulmay iyadoo ay socoto shaqada kala duwan ee dekadaasi laga wado. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kalfadhi ka yeeshay islamarkaasina ka dooday xeerka degmooyinka iyo gobolada ee Somaliland, sida uu noogu ogayo warkani Naasir Talasame.
Kalfadhi ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayay waxay maanta si adag uga doodeen xeerka degmooyinka ee gobolada Somaliland oo muddo horyaalay golahaasi, waxayna dooda xildhibaanada u dhignayd sidan.
Sidii aynu ku ballansanayn, maanta waxay noo bilaabaysaa dooda xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 23. Mudanayaasha isqoray waa laga soo gudbiyey, kuwii aan isqorinna waa iskala doortoona.
Magaala madax gobollo, matalan Oodweyne waa caasimadda gobolka Daadmadheedh, Saylac waa caasimadda gobolka Salal, Baran. Marka waxa weeyaan Hore ayay u jiri jireen, hore ayay u qiimaysnaayeen. Dowladihii Somaliland waxaabay u magacaabeen magaalo madax. Isla markaa gobollada biida ah waxaa ku jiri jirtay oo ka mid ahayd magaalada la yidhaha Gabiley. Gabiley iminka meel lagu qiimeeyey oo ee lagaga dhigay anuu garan maayo.
Markaa intii dadku timaha uu isugu xidhmi lahaa, dee bahalkii magaynu gacanta ku hayna in jiha loo kala sameeya ayaa haboon. Bal marka duqii degmaduna hawshiisii wato, dee xeerkan uu ku wato, barasaabkii cusbaa ee la soo bedelay dee shaqaynayeen oo ku dayanayo, matalan barasaabka Burco oo kale, inta barasaabka Burco uu xaqa u leeyahay sharci uu siiyey ayuu dee barasaabka kalena ku xisaabtamaya. Markaa maamul qasmayaa jire, oo bal xeerku intaanu inaga bixin in shaqooyinka dadka loo kala duwo ayaa haboon.
Qodobka lixaad waxay caddaynaysaa in procedureka laga qaadayo ninka meeyarka ayay sheegaysaa. Marka hore meeyarkaa warqad loo qorayaa, hadduu qaban waayo guddoomiye ku-xige waxa weeye waa guddoomiyaha gobolka. Marka dambe ka ugu da'da weyn baa layidhi. War qodobka ka ugu da'da weyn, inta kale waa okay, waan taageerayaa, laakiin qodobka leeni ka ugu da'da weyn, ka ugu da'da weyn qolun buu la safan yahay, labada guruubays haya kolley qolun buu ka tirsan yahay. Da'dana layskuma waafaqsan, aniguna daabaan maanta sheeganaya, ka kalena wax laysku waafaqsan yahay maaha.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Suleymaan oo kaga hadlayo si ay shirkadda DP World u maalgashan lahayd dekadaha maamul goboleedka Puntland. Naasir Talasame ayaa warkani inuu eegaya.
Maanto ay taariikhdu tahay 15-kii bishii afraad 2019-ka, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World uu hogaaminayo maamulka shirkadaasi Sultaan Axmed bin Sulaym. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ku wehelinayay kulankaasi wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cismaan Majino, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha iyo maalgashiga Cabdulaahi Cabdi Xirse, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lagatoor Gabiley iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay dhismaha iyo ballaadhinta dekeda magaalada Boosaaso, dardargelinta howlaha shaqo ee dekeda iyo kamidho dhalinta heshiiska caalamiga ah ee buddiga u ah mashruucani muhiimka ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Puntland iyo dardargelinta arrimaha maalgashiga ayaa ballan qaaday in xukuumadda cusub ee Puntland samayn doonto jawi sahlaya deegaanada Puntland, isla markaasina u diyaarsanaadaan maalgashiga caalamiga ah, kuwaas oo taageeraya sugidda amniga iyo horumarinta deegaanada Puntland. Geesta kale, shirkadda DP World ayaa iyana ballan qaaday inay dadejinayso dhammaan howlaha la xidhiidha dhismaha dekeda magaalada Boosaaso, isla markaasina ilaalinayaan heshiisyada iyo wax wal oo ku saabsan mashruucyada ballaadhan ee lagu horumarinayo xidhiidhka ganacsi, wada dhalasho siyaasadeed kan soo jireenka ah ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Imaaraadka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino ayaa kulanka kadib kulamo muhiima waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta kale shirkadda DP World, kuwaas oo salka ku haya dardargelinta mashruuca dhismaha iyo ballaadhinta dekeda magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka go-an tahay horumarinta qaabaynta maalgelinta iyo sugidda amniga maamul goboleedka Puntland ayaa kulamo kale oo muhiim ah la qaatay wasaaradda ganacsiga dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo mar labaad laga wada hadlay dib u eegista ganacsiga xoolaha nool, waxaana si buuxda meel la isugu dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo bilaabo xoolo dhoofintii loo dhoofin jiray dalka Imaaraadka Carabta. Kulankaasina waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib kulan uu ra-iisul wasaaruhu kaga qeyb galay wadanka Mareykanka. Kulamadaasi oo lagaga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida Soomaaliya deynta loogu cafin lahaa. Ra-iisul wasaaruhu maanta dalka ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana warkan inoo eegaya Cilmo Oranja.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga soo qeyb galeen shirkii deyn cafiska Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre kaga qaybgalayeen magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa intooda badan diiradda lagu saarayay arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo arrimo badan oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi ayaa dhammaantood waxay qireen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya kala hadlaan sidii loogu dhammaystiri lahaa deynta lagu leeyahay iyo weliba cafinteeda. Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Cuqaasha iyo waxgaradka Somalilandna waxa ay taageereen xeerka xasanada lagaga qaadayo golayaasha deegaanka ee Somaliland ee muddo dhaafka ku jira, sida uu nooga eegayo faallo wareedkani Ibrahim Jowkar.
Xuseen Colaad Jaamac, Suldaan Siciid Cabdi Jaamac, Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah salaadiintii awqaasha Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warfiideenka kula hadlay magaalada Hargeysa, si aad uga hadleen xeerka xasaanada lagaga qaadayo xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka oo horyaala xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxay dhaliilo u soo jeediyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Golayaasha deegaanka 25 nin iyo dhowr iyo toban, meesha u yari waa dhowr iyo toban nin Somaliland. Deegaamada golayaasha deegaanka Hargeysana waa 25. Meel kasta intay ku joogaan maayar iyo xildhibaan ma kala lahay, giddi waa wada maayar. Dhaqaalo burbura baa ku jira oo ay dhowr iyo labaatankaa nin iyo dhowr iyo tobankaa nin ee reer Somaliland wax alla waxay qabtaanna aanu jirin. Waxaannu leenahay saddexda labada xubnood, saddexda xubnood ee maamulkaa midi waxay ka timaadaa dawladda dhexe, iyadu waa gooni oo waa xogayaa. Waxaannu leenahay waxaannu taageersannay in laga soo reebo meel walba maayarka iyo ku-xigeenka, maayarka iyo ku-xigeenka in laga soo reebo oo laga yareeyo si dhaqaaluhu u nasto, dhaqaaluhu si uu nasto ayaannu taageersannay oonu ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa dalka in laga soo reebo labada xubnood ee maayarka iyo ku-xigeenka, inta kalena laydhaa Hargeysa gala. Dhaqaalaba dee maanta dhaqaalaba uma baahna, haddii saaka la kala diro dee adeer dhaqaalo uma baahna, way iska dheregsan yihiin. Labadaa xubnoodna maamulka ha loo reebo, inta kalena xasaanadda ha laga qaado, ha la sii daayo.
Deegaanka ee muddadiisa dhaaftay mudana waxaa hor yaalla qodobaa hor yaalla laga baarlamaanku ansixinayaanoo loo soo dhigay baa yaalla oo la leeyahay xilka xasaanadda labada ku-xigeenka iyo maayarka iyo maarxigeenka mooyaane inta kale xasaanad yaan loo yeelin. Taa baarlamaanku waan ku boorinaynaa, waxaanu leenahay baarlamaanku ha ansixiyaan, xasaanadna yaan loo yeelin maayarka iyo maarxigeenka mooyaane waanu leenahay.
Deegaanka waa dameer iyo labadiisii daan, dameer iyo labadiisii daan weey. Maxaa la kala reebi? Waa isla wada khirmeen gebigood wey. Waxaa xukuumadda dhexe waxaa u qaabilsan xogay, xogayaha iyo golaha deegaanku iyo maayarkii maayar ku-xigeenku waa isku wada mid. Waxaan leeyahay intaba xasaanadda ha laga qaado.
Dhinaca kale, salaadiinta iyo oqaashan waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka waa aabbihii qaranka wey. Aabbaha qarankana waxaanu ka doonaynaa wixii uu ku dhaartay sinaan iyo cadaaladdii inuu faro oo ummadda reer Somaliland waxaanuu qaybinayo uu u fiirsado, u qaybiyo, toos ugu qaybiyo, aan eexasho lahayn. Ilaa waxaan waa halis. Sinaan iyo cadaalad markaad madaxweyne leedahay ciyaar maaha. Inankaaga guriga jooga ee ina Muuse iyo miskiinka suuqa jooga inaad xaqsoor noqotaa la doonaya.
Waxaanu leenahay ku boorinaynaa mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa sidaad iskugu shaandhaynayso xukuumadda. Waxaanu ku leenahay ka kordhi isku shaandhaynta, intaa ka kordhi cadaalad iyo sinaanna waa lagaaga fadhiyaa dee.
Madaxweyne, tallaabo kastood qaadayso cadaalad iyo sinaan ku ilaali dalka haddii alla yidhaa.
Ibrahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mudanayaal gaadhaya 38 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtiga Somaliland ayaa maanta loo kala diray dhammaanba degmooyinka iyo gobolada Somaliland si ay xog u keenaan xaaladda ay hadda ku sugan yihiin dadka ku dhaqan goboladaasi, sida uu noogu waramayo Cilmo Oranja.
Fadhigii maanta ay lahaayeen golaha guurtiga ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtiga Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay guddoomiyaha golaha guurtigu sheegay inay gobolada Somaliland u kala diri doonaan guddi ka kooban 28 xildhibaan iyo weliba laba xogeynood, guddidaas oo kormeeri doona soona darsi doona xaaladda guud ee ku sugan yihiin gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waa kan guddoomiyaha ugu horreyn faahfaahinaya guddigaasi iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan.
Hainoogu dembi dhaafo aayadaha qur-aanka. Sheekh, intii tagtay baa Ilaahay ducadooda inoo aqbalay, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Intii roobdoonta inoo akhriday lama aqbaliyo, waa kii shalay daayay. Ilaahay wanaag iyo khayr baynu ka filayna. Inuu Ilaahay abaarta inaga jebiyana waa ka baryayna. Ilaahu abaarta naga jebi, abaar kalena maahe, biyaha yar. Ilaahu noo shub roobka, Ilaahu noo shub. Waayahay, maanta waxaynu diraynaa labadii wafdiye bari iyo galbeed u kala kabaxay baynu diraynaa. Waxaan jeclahay in xoghayntu sheegto.
Ugu dambeyntii waxaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanada ay golahu u diri doonaan gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland xogayaha golaha guurtiga Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Guddiyada u baxi doona kormeerka xoggaal noqoshada xaaladda oo aynu ku xusnay qodobkeennii ajandaha kalfadhigan 68aad, shirguddoonkuna soo jeediyey in guddi loo saaro labada dhinacba, labada bariya galbeedba, kuwaasoo xoggaal noqosho ku soo celiya xaaladda dalka ee arrimaha bulshada, ee arrimaha dhaqandhaqaale iyo nabadgelyadaba. Guddiyada magacyadoodu waxay noqon doonaan mudanayaasha oo dhan marka isugu soo jeediyo liiskooda: Siciid Cabdilaahi Yasir, Maxamed Shiraf Faarax, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Nuurow Cali Aadan, Siciid Xuseen Uruusi, Cabdixakiin Cumar Faarax, Maxamed Weli Warsame Cali, Jirde Siciid Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Cali Maxamed Uruusi, Maxamed Maxamuud Diiriye, Muuse Ibraahim Amuur Jiciir, Cawil Cismaan Maxamuud, Xasan Cumar Axmed, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Diine Cabdilaahi Handi, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Siciid Maxamed Cismaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuud.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda Lota General Trading waxay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti ay kusoo bandhigtay gawaadhi casriya oo hore loo keenay Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo warkani Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Jabuuti uga soo warama telefishinka Badda Cas, Maxamuud Cismaan Bulxan.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay baabuurtan cusub ayaa waxaa lagu qabtay xarunta shirkadda Lota ee xaafadda BK 12 ee duleedka caasimadda. Waxaana munaasabadaas u joogay Maxamed Al Azhar, agaasimaha maalgelinta, iyo Marke, agaasimaha horumarinta, iyo taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti, Cornel Maxamed Jaamac Ducaale, iyo mas-uuliyiin kale. Baabuurtan ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa 12 baabuur oo ah nooca Mahindra KEV 100, waxaana ay yihiin gawaadhi dhulka ka sarreeya oo si aada loo soo farsameeyey. Waxaana qiimaha gawaadhidan uu yahay mid macquul ah oo ay ka faa'iideysan karaan macaamiisha ku xiran shirkadani. Waxaa halkaas ka hadlay oo faahfaahin naga siiyey Goodaad Aye Xirsi, madaxa qeybta iibka ee shirkadan u qaabilsan gawaadhida, waxaana yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolley baabuurtani noocani maanta nooguma horeyso, horey baan u keennahay, laakiin modeelkan baa maanta noogu horeeya. Waxaa la yidhaahaa KUV 100 amba KUV 100 amba KUV 100, niba siduu u yaqaano. Noocan baa maanta noogu horeysa, laakiin Mahindaraaga hore baan usii haynay, Scorpionga, maxaa yahayey, bajaajada, waxaa oo dhan baan hore yaan u keennayhay. Laakiin gaadhigani wuxuu ka jawaabayaa dadkii nacam dabaqadda dhexe ahaa ee gaadhi weyna u baahnaayoo kacsan.
Laakiin aan awoodi karayn baabuurta kale qiimahooga ayuu kani maxay ahaye ayuu ka jawaabayaa, maadaama qiimihiisuna macquul yahay oo dee ogaan doontiin markaad soo booqatiin ayaa lanii sheegi doonaa. Gaadhigan haddaan ka warramo, moteerkiisu waxa weeye waa 1.2 amba 1,2 weeyaan. Cylinderkiisu waa saddex cylinder buu leeyahay amba V3 wixii loo yaqaano. Allahu mustacaan. Wuxuu qaadaa gaaswaalkiisa waa 35 buu buuxiyaaba moteerku. Sidaad u argaysi, gaari weyn ayuu sheeda ka yahay, laakiin wuu yar yahay wax cunkiisu. Sans iyo gaaswaal labadaba ugu qaybtamaa, waa isku moteer uun. Waa shan balaas, shan kursi buu leeyahay. Dhulka aad buu uga kacsan yahay sidaad u arkaysiin, waana economic. Waxaa lagu soo sameeyey Hindiya, Mahindaraaga qaybta la yidhaaho. Hindiyadu dee way warshaduhu way badan yihiin, laakiin qaybta Mahindaraaga ayaa gooni ahaan gaadhigan u leh. Maantana noogu horeysa insha Allah keenistiisa. Dee aad bay dadkuna u jecel yihiin, durdaba dee telefoonku iska soo daba dhacaya. Waxaan ugu baaqi lahay gaadhigii kolley aad doodooneyseen ee gaadhi dhulka ka kacsan, in badan baa wax dhulka jiifa ayuu na dhibaye, waa ka maantaad hesheen ka soo qayb galaan leenahay. Tiradu way yar yihiin, inaan laniga hor dhamayn de waa inaa hore usoo gaadhiin. Kuwa dambana 3 biloodoo dambe u qaadan doonaa hadday tripkan ina dhaafo. Waa mahadsantihin.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabay gunaanada wuxuu waraxan caalamka iyo caalamka Soomaalida keenay oo idinkaga imaanaya xarunta wararka dunida telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Tan inta ku kulmi doono warkan warka xiga, oo anigoo Cali Qamaceyra oo idinkaga tegaya biidnillahi kariim.